Kulan lagaga hadlayo dib u eegista dastuurka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka, sida warkan ay ku faahfaahinayso Saynab Maxamed Aadan oo Muqdisho ka soo dirtay.
Kulan howleedkani looga hadlayay dib u eegista dastuurka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha maxkamadda sare Ceydiid Ilka Xanaf, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiiro, xildhibaano iyo khubaro caalami ah oo ka koobnaa afar xubnood. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa dastuurka kumeel gaarka ah oo uu leeyahay dalka. Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa warbaahinta ugu warbixiyey muhiimadda kulankani loo qabtay.
Ah waxaa noo suurtagalay bar oo Talaado ah waxaa noo suurtagalay khubaro kala duwan ee daafaha adduunka ka kala timid oo ku xeel dheer arrimaha dastuurka oo aadna magac ugu weyn oo maaragtay uu noogu soo deeqay maaragtay inay fikir naga siiyaan arrimaha dastuurka. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon, safarkii uu ra-isul wasaaraha meesha ku tegay codsigii u jeediyey, ayaa waxaan fursad u helnay maanta inay halkan workshop, maaragtay maalin shaqo oo aqoon isweydaarsi ah inaan halkan ku wada yeelano. Fadhigan waxaa ka soo qaybgalay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaa kaloo joogay wasiiro, xildhibaano, gaar ahaan guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo guddiga la socodka baarlamaanka iyo khubaradan oo maaragtay khubaro ku xeel dheer arrimaha dastuurka ah. Saaka ilaa iyo hadda saacaddan la joogo weli shirkii uu socdo. Waxaana arrimaha ugu waaweyn oo laga wada hadlaya waxay ka mid ahayd inay fikir naga siiyaan qaabka awood qaybsiga ee dalka, gaar ahaan maadaama nidaam federaal aan qaadannay, sida awoodda dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedka siday awooddooda kala noqonayso, sida khayraadka ee dalka ay dowladda dhexe iyo maaragtay dowladaha xubinta ka ah dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ay u kala qaybsanayaan, arrimaha maxkamadaha maaragtay iyo garsoorka sida awoodahooda ay kala noqonayaan, maxaa la yidhahdaa, arrimaha ku saabsan caasimadda arrinteeda, maqaamkeeda iyo maxaa la yidhahdaa arrimo fara badan oo kala duwan oo uu ka mid yahay sistamka aan qaadanayno nooca uu noqonayo, qaybta madaxweynaha, qaybta baarlamaanka, qaybta. Marka arrimahaasoo dhan ayayna siinayeen, fikirra naga siinayeen oo kala duwan. Ma ahan arrintan dastuurka, sida aad la socotaan, waa arrin ay u madax bannaan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Waa dastuurka waxaa iska leh hogaamintiisa iyo lahaanshihiisa Soomaalida ayaa iska leh, laakiin fikir unbay naga siinayeen iyo aqoon, maadaama ay khubaradan yihiin khubarada dastuurada adduunka ugu waaweyn ka soo shaqeeyey ayaa maaragtay afar khubaro oo kala duwan bay ahaayeen. Maantana maaragtay waxay naga siiyeen arrimahaas madaxda sare dowladda oo dhan, baarlamaanka xubno ka mid ah, intaba waa kaloo wada qayb galeen. Ilaa haddana waa noo socdaa. Berrina insha Allah sidaas oo kale waxaa ka qaybgeli doona qayb ka mid ah meediyaha iyo civil society-kana waa u samayn doonaa. Maalinta saddexaadna haddana qaybo kale aan u samayn doonaa. Ilaa iyo muddo 3 maalmood ah ayuu barnaamijkan noo socon doonaa. Ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaragtay arrimaha dastuurka ayaana soo qaban qaabiyey. Waxaana jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan dastuurka oo la dardargeliyo, ee bisha Disembarna qaybihiisa ugu horreeyey in baarlamaanka la geysay, bisha Maarso 2016-kana loo ansixiyo haddii Ilaahayd ma. Hawshaas arrintaasay ku saabsan tahay. Meel fiican ayayna noo maraysa sida dastuurka loo dardargelin lahaa. Aqoon badan iyo fikir badan ayaa madaxdii maanta iyo guddiyadii kala duwanaa iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii ka soo qaybgalaba. Markii dambena aqoontii lasu fidiyeyna dood ayaa laga galay, welina waa noo socdaa. Marka khayr inuu noogu dhammaado ayaan la rajaynayna waana.
Kulan howleedkan looga hadlayay dib u eegista dastuurka ayaa waxa uu socon doonaa muddo maalmo ah. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.